Codsiga wataa, codsigaasna wax kale maahan. Waa ogtihiin inay Amiiro ay xanuunsan tahay. Xaaladeedan mar marka sii dambeyso, maalin maalin kasii dambeyso ee zaad ugu sii dareyso. Hadda waa maalinka afaraad ee xanuunsan tahay, waa marka afaraadna aan isbitaalka dhex taagan. Xalatan ay ugu darneed 10 saac haweenimo, wallahi anagoo hurdeeno aa lagu soo booday. Isbitaalkan waxaa ka baxnay isaake keliya. Maanta fiicneed, haddana waa kana isbitaalka la dhex taaganahay. Waxaan rajeynaya inaad dhammaantiina si wada jir ugu soo duceysiin. 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Mar walbo inaa markaa salaada tukatiin inaa Amiir usoo duceysiin rabaa, inkastoo caafimaadka uusan hal mar wada imaanaynin, uu tartiib tartiib uu yahay oo kale. Marka waxaa rajeynaya dhammaantiin si wada jir ugu soo duceysiin. Haddaa hal iyo labadin kaga taabto xaaladda Amiira, mar walba isbitaalkii joogto, faleembooyinka marka la duro waxyar xaaladood bay soo roonaane. Xaafadda ma la keenay, way kasii dareen. Tan la yaabana midaas waaye, inkastoo ilaa hadda jawaabta aanan helin oo dhakhtarka jawaabta aan ka sugoono. Waxaan ka codsanaya inaa dhammaantiina si wada jira ugu soo duceysiin. Waa ogahay mar walbo xaaladda Amiir inay kurbaydun ku hayso. Asxaab badan just like message soo qoray: "Amiir xaaladeeda ka waran?" Amiir hadda wax yar way fiican tahay, laakiin inkastoo caafimaadka uusan taam ahayn. Marka mar walba ducada muhiim waaye. Mar walbo ay idinku soo duceysiin waa kulama mar walbo iyadana ay sii fiicnaato.
Amiir Qurux 4 maalin xanuunsan tahay, weliba faleeb baa ku socoto, xanuunkeedana waa la fahmi la'yahay. Dadka badankiisa waxay u malaynayaan in la sixray, maadaama marka isbitaalka la geeyey ay fiicnaanayso, guriga marka la keenana ay soo xanuunsanayso. Amiir Qurux ehelkeeda iyo saaxiibkeeda Cayda xaalkeeda way ka deerinooyaan, waxa keliya ee dalbanayaanna waa duco. Marka walaasheen aan u wada ducayno inuu Ilaahay noo wada caafiyo.
Qof walbo xanuunsan Ilaahay maaragta ha caafiyo. Waxa waay xanuunka dambi dhaaf waaye, shaydaanaa jirinayn, mafahanti? Shaydaan ma jirto. Marka bani aadamka markuu jirana dambi dhaaf waaye, Ilaahay uu dambi dhaaf, Ilaahay caafimaad taama siiyo insha Allah. Inta muslim jirana Alla caafiyo insha Allah. Guys, waxaan idinka codsanaa muuqaalka hadduu idiin soo gaaro inaa usoo duceysin walaashiina iyo walaashiina dhammaan. Waxa waaye walaalihiina waa, mafahanteen? Marka insha Allah qof walbo xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo. Caafimaadka muhiim waa walaa guys. Adduunka haddii maanta bilyaneer laga dhigo iyo caafimaadka laga qaada haddii loo dhaho, sheyga ugu muhiimsan qofka oo rabo caafimaad waaye. Hadda bilyaneerada adduunka lacag, adduunka lacagay haystaan, laakiin caafimaad ma haystaan. Kaniin iyo waxa waa lagu seexiyaa. Marka guys, waxaa idinka codsanayaa inaa noo soo duceysiin oo inuu Ilaahay caafimaad taam inuu siiyo walaasheen insha Allah. Waxaa jira asxaab qurux badan oo usoo duceeyeen. 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Marka insha Allah muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, noo soo duceeya inuu Ilaahay noo caafiyo walaasheen insha Allah. Inta muslim jirin Allah caafiyo insha Allah. Idinkana aad iyo aad mahadsantihiin. Muuqaalkan ila gare iyo share gare soo dad kale oo u gaaro insha Allah. Marka soo dhawaada. Haddana waxaa isla arkaynaa asxaabta quruxda badan oo usoo duceysay walaasheena iyo walaasheena insha Allah. Ducadiina Ilaaha noo aqbal insha Allah. Ilaahay caafimaad taam siiyo insha Allah. Inta muslim jirin Allah caafiyo insha Allah. Guys, soo dhawaada. Waayahay, haddana waxa waaye guys, maqaaxiyaa jooga, muuqaalka maqaaxiyaa ku duuba. Buuq yar haddaad dareentiin waa idinka raali gelinaya, sorry. Okay, qofka u horee waa the one and only my brother, the legend of all time. Nin waxa waaye legend hore waa ninka old school waaye, Abud Alakis. Mar haddii la jeesto saaxiibkii Abud Alakis, aadaa mahadsan tahay. Abud Alakis wuxuu dhahay caafimaad taam ah ayaa Ilaahay ugu rajeynaa, waana usoo duceynaa, waa caafimaadaysaa insha Allah. Insha Allah my brother, aad iyo aad mahadsan tahay. Ilaahay ha inuu aqbalo ducadaada insha Allah. My legend brother Abud Alakis, thank you, thanks my brother, thank you so much. Waayahay, qofka xigaa gelina haddana. Qofka xiga waxa waaye Nazlin aa ugu qoran. Qofkan wuxuu dhahay haa Allah caafiyo amiiradeena. Aamiin yaa rabbi, Ilaahay hanoo caafiyo. Waxa waaye amiiradeen iyo amiiradiina waa, mafahanteen, amiirada ummadda Soomaaliyeed. Marka insha Allah qof walba xanuunsan Allah caafiyo insha Allah. Aad iyo aad mahadsantiin guys. Qofka xiga waxa waaye, wow, maasha Allah. Okay, waa mahadsantahay abaayo, aada mahadsantahay. Ilaahay ducadaha noo aqbal insha Allah. Thank you so much. Waxa waaye qof walba markuu qof jecel yahay markuu haysto, waxa waaye mar walba garabkiisa ama garabkeeda la taagyahay. Marka guys, Ilaahay hanoo caafiyo insha Allah. Qof walboo jiran waxa waaye Ilaaha caafiyo, caafimaadka Ilaaha hayo. Ilaahay inta muslim jiran Allah caafiyo insha Allah guys. Okay, qofka kale Trezeki waxa waaye ninkan Benten waa ninkan the goat in Xamarweyne waa ninkan legendka Xamarweyne waa Zagriye Allah ninkan Zaki Mr Nice Guy Allah. Ninkan waxa waaye the goat in Xamarweyne waa Zaki. Wuxuu dhahay Allah caafiyo walaal macaan insha Allah. Waa mahadsantahay walaalkii Zaki. Dhiigga dhiigga.
Amiir wataas xaaladeeda. Waxaana ka codsanaa mar labaad, saddex, mar afraad inaad soo duceysiin, kuwaas mar walba ducada muhiim ah wallahi.
Afar isbitaal aan maroono, afar isbitaal aan maroono. Mar walbo markii isbitaalka joogto xaaladeeda caadi waaye. Xaafadda ma la keenay, zaa'id ay noqonay. Intii yaa kusii ogeyn in kasii daran ay sii noqonay, wallaahi. Marka hadda still jawaabta sugna, weli jawaabta maanan helin. Waxay dhaheen faleembadan waxaan maraa dura. Marka faleembada la duro kadib maxaa la ogaan doonaa xal. Marka aad soo baxaynay waa ogeed maamo, waxaa kasoo baxna wallaahi 7 aan soo baxna shalan anuu dhafar ahayn oo haddana shala balan sii lahaa 7 camal soo baxna. Marka maanta keliya fiicneed inta keliya oo like 1 saac ilaa 12 saac. Marka maqribada waxaa la soo qabtay dhaada, kadibna 4 saac soo dhaqaajinaa. Saacadna waxaa loo 9 saac weyn oo sii socdaa 5 hours. Hadda mid waxaa tagnay isbitaalka hadda aageen, mid kale kasii horeeyo isbitaalka dowladda HK laalaa. Marka waxay 5 saac kadib aadan qaabila. 5 saac kadib ma gaari karta ilaa qofka inta zaa'id maha mogta. Marka waxay dhaheen intaad fariisanaysin 5 saac kadib ana la qaabila. Qof le garaab loo jeedo 5 saac si loo qaabila. Marka waxaa dhahaa mid kale aadayna. Marka midka hadda aan joogno ama la KBJ la dhahaa. Marka midkaas hadda aan joognaa oo iyada xaaladeeda hadda alxamdulilah sidoo hore way dhameeyay, hal saac kadib camal imaan amrana. Marka faleembada markay dhamaato kadib aa fiiri doonaa xaaladeeda hadda see noqoto. Dhakhaatiir badan meeshan ku jiraan, xaaladdan still waa fahmi la'aan wallaahi. Inkastoo hadda jawaabta weli mar alla marka jawaabta la arko, like meesha xaaladdu jeesanayso waa loogiya mogtahay. Marka jawaabta insha Allah waa la soo wadaagi doonaa waxay noqoto iyo see noqoto iyo meesha ka dhacdo. Marka idinka mar walbo maantana aadan baa walaa soo duceeyay kamid ah, cause qof markuu caafimaadka haysto ma dareemayo inuu maxaa la laakiin waxba ka dhimay, laakiin markuu caafimaadka uu waayo wax walba markaas uu dareemaa. Ayadoo maanta qof markuu shalay caafimaad qabo, qof markuu xanuunsan yahay, wallahi inaysan isku mid ahayn oo kale. Caafimaadkana muhiim waaye. Ilaahay dhammaanteen caafimaadka noo zaa'idiyo, inta xanuunsanna Ilaahay caafiyo. Amiira mar walbo inay maxaa la fikiraysiin ogahay xaaladdeeda mar walba inay kurbidan ku hayso, mar walbana waa ka warqabaa. Marka insha Allah Amiiro mar walba waxaa kusoo garab istaagi kartiin waa ducadiin waaye. Kulama mar walba ducadiina garab taagan tahay oo kulama mar walba Amiira fiicnaata. Insha Allah garabkeeda mar walba forever waa taagnaan doonaa. Yee, waxaa qasab lagu yahay maanta qof markuu xanuunsan yahay garabkiisa la taagnaado, number one wax ka muhiimsan malaha. Marka maanta codsigaa wataa, codsigaas wax kale maahan, waa ogtihiin inay Amiiro ay xanuunsan tahay. Xaaladeedan mar marka sii dambeyso, maalin maalin kasii dambeyso ee zaad ugu sii dareyso. Hadda waa maalinka afaraad ee xanuunsan tahay, waa marka afaraadna aan isbitaalka dhex taagana. Xalatan ay ugu darneed 10 saac haweenimo, wallahi anagoo hurdeeno aa lagu soo booday. Isbitaalkan waxaa ka baxnay isaake keliya maanta fiicneed, haddana waa kana isbitaalka la dhex taagana. Waxaan rajeynaya inaad dhammaantiina si wada jir ugu soo duceysiin. 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Mar walbo inaa markaa salaada tukatiin inaa Amiir usoo duceysiin rabaa, inkastoo caafimaadka uusan hal mar wada imaanaynin, uu tartiib tartiib uu yahay oo kale. Marka waxaa rajeynaya dhammaantiin si wada jir ugu soo duceysiin. Hadda hal iyo labadin kaga taabto xaaladda Amiira, mar walba isbitaalkay joogto faleembooyinka marka la duro waxyar xaaladooda bay soo roonaane. Xaafadda ma la keenay way kasii dareen. Tan la yaabana midaas waaye, inkastoo ilaa hadda jawaabta aanan helin oo dhakhtarka jawaabta aan ka sugoono. Waxaan ka codsanayaa inaa dhammaantiina si wada jira ugu soo duceysiin. Waa ogahay mar walbo xaaladda Amiir inay kurbaydan ku hayso. Asxaab badan just like message soo qoray, "Amiir xaaladeeda ka waran?" Amiir hadda wax yar way fiican tahay, laakiin inkastoo caafimaadka uusan taam ahayn. Marka mar walba ducada muhiim waaye. Mar walbo ay idinku soo duceysiin waa kulama mar walbo iyadana ay sii fiicnaato. Ah,